Waxaad moodaa inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, yahay cunug dhalinyaro ah oo social media ka qaylinaya oo kale.
Madaxweynaha ilmihiisa saa dhal hadduuna xil siisan, meesha uu joogo shaqo ka siin, intuu geeya waaye.
Yuu madax u yahay horta? Su'aala ku weydiinaya. Ninka dhahay maxaa iga galay, yuu shacab iyo madaxweyne u yahay?
Madaxweyne Xasan mushaarkiisa asagaa 40 sano u soo qabay.
Haddii aan dhisto cariish amaba haddii aan dhisto jiinkad amaba dabaq aan dhisto, waxba kama gelin hooyada Soomaaliyeed ee ku dhibaatoonaysa amaba hooy la'aanta ay ku hayso magaalada Muqdisho. Hadalkaasi aniga ma dhihin ee waxaa dhahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad bulsho dadweyne uu kula hadlayey. Saakay waxaan dhex taagannahay magaalada Muqdisho, waxaana mikrofoonka aan la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana wax ka weydiinay aragtiyadooda ku aadan sida ay u arkaan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Waxba kama gelin hooyada Soomaaliya dabaq haddaan dhistay, haddaan jiinkad dhistaba. Si u aragtaa?
Marka hore waa dhowahay. Marka xigta, madaxweynaha Soomaaliyeed horta waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxa uu afka ka sheegay iyo waxa maskaxda ku sheegay inay isku xiran yihiin baa la rabaa. Dabcan wixii maskaxda ka soo dhaca isagoon taxliil samaynin, waxaan maxaa ka dhalan kara, maxaa saameyn kara, bulshada maxay u soo jiidi kartaa, isagoon ka fikirin yuu iska hadlayaa. Waxaad moodaa inuusan madaxweyne Soomaaliyeed ahayn, yahay cunug dhalinyaro ah oo social media ka qaylinaya oo kale. Sababtoo ah madaxweyne Soomaaliyeed waaye, dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah laga dhegeysanaya, laga daawanaya. Waa inuu ka fikiraa hadalladu dhahayo. Hadalkan uu yidhi waxay ku noqon kartaa bar madow hooyooyin badan oo Soomaaliyeed. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed hadalkaa waxaa laga yaabaa inaysan la seexanin, murug ku noqoto, habeeno badan ay ku qarwaan, ay ku soo kacaan dhici karta. Sababtoo ah waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadalladiisa waxaa ka muuqda hadalla jees jees ah oo hooyooyin Soomaaliyeed oo danyar ah uu ku jees jeesay. Isaga carruurtiisa markuu ka hadlayay, wada jaamiciyaal waa, injineero waa, kadaa waa, kadaa waa uu ku hayay. Hooyo kastii aabbo Soomaaliyeedna wuxuu rabaa cunugiisa inuu noqdo injineer, dhaktar, intaasuu rabaa inuu noqdo iyo waxyaabo kale oo ka sii sarreeya. Sidaa darteed inaad adna carruurtaada la jeclaatid inay meel fiican tagaan oo pilot iyo doctor iyo injineer noqdaan, dadka kaleetana carruurtooda aad la jeclaatid inay noqdaan dad askara oo qoryaha xaawo looga dhigo dabka lagu shido, wax laga fiican yahay waa. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadalkaa waxaa dhihi lahaa ka noqo, welibana raaligelin ka bixi dadka Soomaaliyeed adigoo raaligelin ka bixinaya ku noqo. Haddii kale soo maaha, waxay noqon doontaa saameyn ay kugu yeelan doontaa haddii aad damacdid inaad dib lagu doorto ama aad damacdidba inaad siyaasadda Soomaaliya qayb kaga noqotid. Hadalkaas wuxuu noqon doonaa hadal in badan la soo qaato. Marka madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, hadalladaada ka fiirsan dhiila.
Madaxweynaha waa shakhsiga ugu mushaarka badan Soomaaliya haatan. Carruurtiisa ayaa staff u ah, ayagaa wasaaradihii ka shaqeeyo, ayagaa sida dowladnimada ku jiro. Halka shacab Soomaaliyeed ay banaanka tuuneen, shaqo la'aan baahsan ay ka jirto magaaladii. In dadkii saasaa uu ugu sii daro daadaacsiiyo.
Horta hore muddo xileedka madaxweynaha wax yar baa u dhiman. Haddii corruption uu sameeyey, haddii uu mushaar badan qaato, haddii ii sheegay uu yahay shaksi hanti fara badan dhacay, kulli wuxuu rabaa sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliyeed muddo yar oo kooban u dhiman. Inta yar ee kooban ee u dhiman waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa samaystay samaysi. Ya faatama faata, wixii taga way tageen. Waxaad qaadan karta qaado, waxaad samaysan karta samayso, laakiin muddadan yar ee kuu dhiman waxaa la yidhahaa cimri taga ceeb laguma samuuto. Muddadan yar ee kuu dhiman waxaa leenahay dadkan masaakiinta ah ee danyarta ay ku jira xerooyinka dowladda faraha ka qaad, waa kow.
Haddii qof cod lah ma codan lahayd?
Haddii ay noqoto codayn soo maaha, madaxweynaha uma codeeyeen, uma codeeyeen, codkaygana ma siiyeen, xitaa 100 masaafan ka turki lahaa aniga haddii aan ii sheegay codayn noqoto. Welibana kaarka hadda waa qaatay ii sheegay codaynta. Haddii ay noqoto one vote one man, hadday noqoto soo maaha, uma codeeyeen.
Kusoo dhowow Kaab Soomaali TV. Madaxweynaha Soomaaliya shalay mar uu hadlaya waxa uu sheegay, wuxuu yidhi waxba igama gelin haddaan jiinkad dhistiyo haddaan dabaq dhisanayo hooyada Soomaaliyeed, waxba kama gelin aniga nolosheeda, uu yidhi. In madaxweynihii Soomaaliyeed oo ah ummadda Soomaaliyeed hanti u dhiibatay la aaminay inuu sidaa u hadlo, waa sidee fikirkaaga?
Waan islaamay. Magaca Cali Maxamed Ole. Horta aad iyo aad uga xunnahay, maadaama aqoonyahanka Soomaaliyeed yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ereyga uu ku hadla gaf waaye, shacabkiisa u gaf. Xasan Sheekh waxaan oona dareensiiyey inuu waddanka hayalo ka lahayn oo mustaqbal ka lahayn. Qof dhahayo shacabka maxaa iga galay, waxaa dhisanayo maxaa iga galay, askarigii darad wuxuu dhahay askarigii $100 qaadana ha qaata ama iska tago. Ninkii shalay dhahaye shalay baarlamaankana soo daateene Ninkaas baarlamaanka ayaa jawaabka sugaynaa gafka u geystay shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inuu u geystay. Shacabka ninkii shacabkiisa gaf u geystaa yuu madax u yahay? Horta su'aala ku weydiinaya. Ninka dhahay maxaa iga galay, yuu shacab iyo madaxweyne u yahay? Xasan Sheikh waa ku dhaliilaya, waa taageersanahay, laakiin ereygaas wax oo loo dulqaadanayo ma ahan. Waddankan haddaad shacabka ixtiraamaynin, ixtiraam adigana makuu haynayno. Xasan Sheekh shacab waa kusoo darta baarlamaan, aqalka hoose, aqalka sare. Ayaga ninkan codka hagala laabto Xasan Sheekh aan ka codsanayaa, waayo shalayna badow soo saxiixay. Maxaa iga galay waay sheekadiisana, maxaa iga galay? Meel xukudda xuma u wadaahe tala ninkan tala ma yaqaano. Xasan Sheekh waa u jeednaa, Soomaalinimada ma u wado. Xilliga meesha ugu dambeysa waaye. Shalayna waxaa ku taageerayna oo ku taageerayay inuu dad Soomaali wado. Anoo hadda maanta oo Xasan Sheekh dadka maanta ugu jeclaay oo u taageersanaa ka mid ahay. Hadda maadaama dhahay shacabku maxaa ka galay, anoo ku jiraa shacab miyiyo, maxaa ka galo waxaa guri dhisanayo, maxaa ka galay? Xanaaqa ka xanaaqay, ilaa hadda waa xanaaqsanahay.
Madaxweynaha waa ilaaliyaha dastuurka qaranka saan loo dhaariyey, waana ninka ugu mushaharka badan Soomaaliya. Carruurtiisa wasaaraday ku jiraan, xataa wiilkiisa chief staff ku yahay. Shacab Soomaaliyeed waxaa jira Muqdisho laga barakicinayo oo dhulka soo miciin biday. Shacabkii la barakicinayo madaxweynaha inuu ku dhaga hadlo, madaxweynaha maxaan dhihi karnaa?
Madaxweynaha waxaan dhihi karnaa waa la soo gaaray. Hadday maangaabnimo ka tahay, hadday ka tahay duqnimo oo duqow da'diisii oo la gaaray, waxay ka tahay ma garanaye. Xasan Sheekh dhiiqaa lugaha la gashay shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Ereygaa dhaatay waa inaad raaligelin bixisaa. Shacabka ku xadgudubtay waddankaaga oo adig ku aaminay oo shacabka kuu dooranay, kuu rayaaqnay oo xabadaha kuu ridnay oo ku garab taagnayn aan ugu xadgudubtay. Waxana oona qabtana ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed wax qabtana ma ahan. Dadkan reer baarlamaanka isku sheegayaan hadda oo soo doortane waxaa ugu fadhinaa inuu ninkaas oo Xasan Sheekh idinkaa doorateen raaligelin inuu ka bixiyo.
Kusoo dhowo Kaab Soomaali TV. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay munaasabad ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay waxba ka gelin hooyada Soomaaliyeed haddii uu jiinka dhisto iyo haddii uu dabaq dhisto. Sidee u aragtaa adiga?
Aad u mahadsan tahay. Hadalka madaxweynaha waxaan dhihi karaa hadal laga fiirsada maaha. Madaxweynaha hadalkaas kamuusan fiirsan, waana hadal dhaawac ku ah shacabka Soomaaliyeed. Markaa tahay madax Soomaaliyeed, waxaa mateshay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aa matalaysaa. Marka waxaa laga rabaa hadalka aad ku hadlaysa inaad ka fiirsid. Aad iyo aad aa uga xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Arrinta madaxweynaha uu ku hadlay waa arrin sii kala fogeynaysa ummadda Soomaaliyeed, waa arrin dhaawacaysa, waa arrin hooyada Soomaaliyeed oo canshuurta bixinaysa oo miiskaas caanaha ku gadanaysa iyo midda dhinaca gadanaysa iyo midda looska wareejinaysa iyo aabbaha Soomaaliyeed qoraxda taagan dhaawacaysa. Waa inuu madaxweyne Soomaaliyeed u yidhaahdo dabaqa aan dhisanayo maxaa kaa galay? Horena taariikhda uma dhicin, haddana lama filanayo inay dhici doonto. Arrintaas madaxweynaha waxaan dhihi lahaa raaligelina ka bixiyo. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahana waa ka xunnahay. Arrintaasna waa arrin aad noo dhaawacday, waana malaysa la'nahay.
Muqdisho xalay munaasabada ka dhacday oo guddoomiye cusub loogu magacaabay gobolka Banaadir. Wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay waxa uu sheegay in shacabka ay jidadka degeen, xarumihii dowladda ay degeen, loona baahan yahay in la raro la kiciyo. Shacabka magaalada Muqdisho amnigay soo bideen meesha maanta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dadkii gobollada ka soo cararay amni xumo uga soo cararay ee maanta Muqdisho yimid in haddana loo hala qaxiyo. Bal
Arrintaas waa arrin kaloo dhaawac ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waxaa u malaysaa inay u heshiiyeen shacabka Soomaaliyeed. Aniga waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed arrinta dhulboobka way soo laalaabatay, arrintaas ha laga fiirsado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir xalay xil wareejintiisa waa maqlaayay in laga hadlay arrimaha dhulka iyo waxyaalaha shacabka Soomaaliyeed oo soo maciin biday xaruntii dalka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho in la yidhaahdo hala barakiciyo. Waxaan odhan lahaa caasimadda magaalada Muqdisho ha laga raro haddayse u qalmin. Dowladda Soomaaliya waxay canshuurtaa magaalada Muqdisho bis, maamul goboleedyadana ma canshuurto. Puntland, Galmudug, Jubbaland iska dhaaf, Koonfur Galbeed meel ay canshuurto caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya Basra ma gaari karto. Marka dowladda Soomaaliyeed aan ka hadlayna maxay tahay macnaha dowladnimada shacabka Soomaaliyeed dareemi karaan maxay tahay? Waxaan dhihi lahaa arrintaas waa arrin culays ku ah ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxa waaye arrintaas ka fiirsan.
Aad iyo aad mahadsan.
Adaa mudan.
Wallaahi horta niyo hadalkaas waa arkay. Marka niyo madaxweyne horta dhiiqadaas waa ku jiryaa, dhiiqadaas waa ku jirya. Hadalkaas uu dhahayna hadal oo qof weyn laga filayo ma ahan. Haddana saasay tahay, asiga waa qof dhan oo waddan dhan xukumayo waa. Marka hadalkaas hadal oo u qalma ma ahan inuu maamooyinka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeed inuu hadalkaas dhaho, wax loo qalma ma ahan.
Marka waxaa dhihi lahaa madaxweynaha odayga waa ka wareertay, marka yaa loo qabanaa dhihi lahaa, yaa loo qaban.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan islaama bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Madaxweynaha hadalkiisi waa shalay, waa baraha bulshada soo gal, waa maqalnay soo dhahayo hooyada caanaha gadaysa aniga waxba igama gelin. Haddaan aniga aan jinga deganahay iyo haddaan dabaq saddex biyaan aan dhisto aan deganahay, waxba kama gelin. Waa hadalkiis waana soo gaaray. Marka ciddii isdheheeda madaxweynaha koley oo rajo un ka lahayd, anaga maanta tusaale u tahay. Shalay warkii oo madaxweynaha ka soo yeeray waa wada maqleen dad bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan waa wada maqleen. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, howshaada dhammaystiro. Hal sano iyo wax la jiraa kuu dhiman, intii ku haro, intii qabayada ku dhiman dhammaystiro, dabaqadaada iska dhiso. Laakiin maalina maanta ahayn aa lagula xisaabtami doonaa. Dowlad tan ka fiican wayna imaan doontaa, waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin dadka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay adiga waxba kaama sugayso. Allah subxaanahu watacaala ayaa uumay, asigaa arsaaqi jiray, hortaada inay arsaaqsanayd, haddana waa la arsaaqa. Allah subxaanahu watacaala kafaalo qaaday arsaaqdaas iyada ah. Adiga dabaqadaada iska dhiso, annagana jinkadeena is degnaanayna.
Madaxweynaha waa qofka ugu mushaarka badan Soomaaliya. Caruurtiisa dowladda ka shaqeysa iyo ku jirto, ayagaa staff, ayagaa wasaaradii ka shaqeeyay. Asagana waa shakhsi ugu mushaarka badan Soomaaliya hadda. Shacab Soomaaliyeedna wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho ka barakicina oo waxba igama gelin meesha degaya. Maxay tahay?
Madaxweynaha qofka ugu mushaarka badan Soomaaliya wuu yahay, laakiin waxaa aaminsana maanta anuu aniga iga baahi badan yahay. Kaws maxaa yeelay madaxweynaha maanta anuu iga baahi badan yahay, maxaa yeelay dheh dad aniga maanta iga liito, dad curyaamiin ah oo masaakiin ah, dhul ay leeyihiin, ay degan yihiin, ee dowladda hore laheed ee isaga meel gaarayeen, inuu qaado oo raro oo dhulkii wax laga raadiyo. Taas caddeynteeda waxaa waaye madaxweynaha maanta anigoo magaalada Muqdisho joogo oo xamaalata ah oo bajaaj isaga wadaya magaalada Muqdisho wuu iga baahi badan yahay.
Dowladdu canshuur waxay ku qaadaa dekedda Muqdisho, weliba canshuur dhamalo aad u badan ayay ku qaadaa. Misna in looga daba yimaado suuqii waxa weeye markii canshuurta ganacsadayaasha lagu kordhiyo, cunnadii waxaa lagu kordhinayaa shacabkii baa lagu kordhinayaa, dhibaatadii shacabka ayuu fuulahayaa, shacabkiina ma xamili karahaya. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay canshuurteedu inay ku ekaato dekedda, dadkan Bakaaraha ka shaqaysanayana in maaragtaa loo naxariisto oo laga yareeyo culayskan tirada badan, in laga yareeyo ayaa loo baahan yahay. Dadku culayskaa ma qaadin karo. Anugu saaka waan soo maray suuqa Bakaaruhu, waana wada xiran yahay. Marka arrintaas in aad iyo aad maaragtaa il gaara loogu eego ayaa dadka shacabkaa u baahan yahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay munaasabad ka hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay dadkan la barakicinayo ee meelaha dowladda laga kicinayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxba igama gelin aniga jiinkadaa dhisanaya, dabaq dhisanaya, hooyo Soomaaliyeed waxba kama gelin uu yidhi madaxweynaha. Bal ka warran ba iyadana.
Gaar ahaan taa markaan aad uga warramo, horta xilligii dadka shacabka la barakicin lahaa lama joogo. Sababtoy tahay shacab dowladdu waxay wax ku tahay waa shacabka. Shacabku waa dad aad u daalan, 33 sano ayay maaragtaa qaarkood dadku deganaa, qaxooti la ahaa, shaqo ma haystaan, ma haystaan waxa la yidhaha caafimaad, biyo ma haystaan, koronto ma haystaan. Horta xilligii la barakicin lahaa ma ahayn xilliga kan. Marka madaxweynuhu asaga ayaa la rabay inuu dadka u naxariiso, dadku waa dadkiisii. Taas waa middaas. Middeeda kale, middaanu leeyahay aniga waxba igama gelin, haddee arrintaas waa arrin maaragtaa u daran Soomaali, u daran asagana, u daran annagoo dhanna noo wada daran oo aan noo fiicnayn. Dadkii magaalada Xamar anigu waa arkaayo, dabaqyaa laga dhisaayo aad u dheer dheer, dadna waa baktiyahaya. Waxa weeye marka ankee waxaa la marahayaa, waxaan maqli jiray Hindiya dadku waa laba guruub, guruub dhulka tuugsanaayo, dhulka seexda, iyo guruub tegey. Marka arrintu aniga sidii bay igu muuqataa.
Bilooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga barakicinayay qoysas Soomaaliyeed oo amni iyo nolol ka soo raadsaday caasimadda Muqdisho. Si kastaba, isbeddelka ka dhacay gobolka Banaadir ayaa la filayaa in uu wax badan ka bedeli doono maqaamka Muqdisho iyo barakicinta qoysaska la barakicinayo. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.